Waxa uu ahaa aabbo wanaagsan, sawj saalix ah, ruux dadka magaalada oo dhan ay jecel yihiin, jagana ka haya dawladda. Waxa kale oo uu wadaad uga ahaa kiniisad, laakiin waxa uu lahaa weji kale oo dadku aanay garanayn. Waxa uu ahaa dilaa aan wax caddayna uga tegin halka uu dilka ka geysto. In ka badan 30 sano ayuu dowladda Maraykanka u ahaa hal xidhaale aan arrintiisa la xallin karin. Shakhsiga aynu ka hadlayno waa BTK. Haddaba waa kuma BTK? Maxay tahay qisadiisu? Muxuuse yahay magacan saddexda xaraf laga soo gaabiyey? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan muuqaalkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa, balse intaanan muuqaalkeenna u guda gelin, fadlan haddii aad nagu cusub taha nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Haddii aad horay noola joogtayna, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Waa saaxiibkiin Dudaaye, ku soo dhowaada muuqaal kale oo xiiso badan. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo BTK. Isaga ayaa isku bixiyey magacan. Sida idiin muuqata waa saddex xaraf oo keliya. Marka hore waxaynu isla arki doonnaa dilalkii iyo dhibaatooyinkii uu geystay. Qaybta dambe ee qisadeenna waxaan idinkula wadaagi doonaa ninkan magaciisa saxda ah, goorta uu dhashay, magacan saddexda xaraf waxa laga soo gaabiyey iyo sababta uu magacan ula baxay. BTK dilkiisii ugu horraysay waxa uu ku fuliyey reerkii Otero xilli casir ahayd, isaga oo wata gaarigiisa. Waxa uu arkay Julia Otero iyo gabadheedii 11 sana jirka ahayd ee Josephine Otero. Markii uu arkay, waxa uu ka helay quruxda Julia, wuxuuna qorshaynayay qaabkii uu gurigeeda ku gaari lahaa, isaga oo doonaya inuu dareenkiisa jinsiyadeed meel mariyo. Waxa uu go'aansaday in dhammaan reerkan uu dilo. 15-kii Janawari 1974-tii waxa uu bilaabay BTK inuu qorshihiisa fuliyo. Waxa uu imaaday xaafaddii reer Otero, waxauna ka soo galay dhanka dambe. Intaa kadib reerkii ayuu gudaha ugu soo dhacay. Waxa uu bilaabay inuu ku handado biskoolad uu watay. Joseph Otero oo ahaa aabbaha reerka waxa uu malaynayay in qofkan uu yahay qof asxaabta ka mid ah oo la kaftamaya. Dhanka kale BTK ayaa dhahay, anigu waxaan ahay maxbuus, xabsi ayaan ka soo baxsaday. Waxaan u baahanahay cunto iyo gaarigiinna si aan ugu baxsado. Dhibaato idiinma geysanayo. Wuxuuna Joseph ku dhahay, eygan bannaanka iiga saar, waayo qayladiisa ayaa i dhibaysa. Kadibna reerkii ayuu isugu geeyey barandada guriga, laakiin xoogaa kadib waa uu beddelay fikraddiisii oo waxa uu isugu geeyey hal qol. Gacmaha ayuu ka wada xiray reerkii. Dabcan reerkani waxay u malaynayeen in cunto iyo gaari oo keliya uu ka doonayo, kadibna uu iska bixi doono, laakiin waxay fahmeen in xaaladdu aanay sidaa ahayn. BTK waxa uu watay boorso, wuxuuna kala soo baxay kiis blastig ah. Waxa uu madaxa u geliyey Joseph. Aad ayuu ula dagaalamay oo waa uu iska soo saaray, laakiin mar kale ayuu madaxa u geliyey. Markan waxuu ku guulaystay inuu ku dilo oo uu halkaa ku dhinto. BTK markii la maxkamadaynayay ayuu dhahay, Joseph waxa uu ahaa qofkii koowaad ee noloshayda aan dilo. Qaabka aan u dilayna waan ugu naxariisanayay, maadaama uu idhahay shil gaari ayaan soo galay oo dhaawac ayaa dhabarka iga soo gaaray. Sidaa ayaan ugu naxariistay. Markii uu halkaa Joseph ku dilay, waxa uu ogaaday inuusan maaski xirnayn oo dhammaan reerku ay wada aqoonsadeen. Sidaa awgeed waxa uu go'aansaday in dhammaantood uu dilo. Waxa uu aaminsanaa ama caqligiisa uu sheegayey in reerkan ay oggol yihiin in la dilo, waayo mar kasta oo uu arrin samay dhaho waa ay samaynayeen. Iyagu waxay ka baqanayeen inuu dilo, laakiin isagu waxuuba u fahmay in ay dilka raalli ka yihiin. Markii uu Joseph ka soo dhammaaday, waxa uu aaday Julia, yacni waa hooyadii xaaskii Joseph. Ceejo ayuu ku qabtay ilaa ay ka miir daboolanto. Intaa uguma ekaanin ee marka uu dareemo inay dhiman rabtaba waa uu soo naaxinayey. Marka ay soo naaxdo ayuu mar kale ceejinayey. Silac badan kadib halkaa ayuu Julia ku dilay. Intaa kadib waxa uu soo watay cunugtii 7 jirka ahayd. Qol kale ayuu geeyey, iyada oo labada gacan iyo lugaha isaga xidhan ayuu qoorta meel u geliyey, kadibna ka soo laalaadiyey. Waxa uu soo qaatay kursi, isaga oo daawanaya ilaa ay naftu ka baxayso. Markan waxaa u haray gabadhii 11 sana jirka ahayd ee Josefina. Tani waxay ahayd shakhsigii maray dhibaatada ugu badnayd. Waxa uu ceejiyey in ka badan laba mar. Mar kasta oo isuuxdana waa uu soo kicinayey. Intaa kadib waxa uu ka dhigay dharkii, waxa uu ka qaaday sawirro, gacmaha ayuu gadaalgadaal uga xidhay. Waxuuna ku dhahay, ehelkaagii ayaad jannada u raacaysaa. Intaa kadibna halkaa ayuu ku daldalay sida caadada ahaydba. Waxa uu daawanayay ilaa ay naftu ka baxayso. Markii uu arkay inay dhimatayna waa uu isaga soo baxay qolkii. Waxuu bilaabay inuu nadiifiyo halkii uu dilka ku geystay si aan farihiisa looga helin. Waxa uu qaatay saacaddii hooyada iyo aabbaha, kadibna gurigii ayuu isaga baxay. Waxa uu watay gaarigoodii, laakiin isaga oo sii baxaya ayuu soo xasuustay inuu ka tegay mindidii uu haystay. Waa uu soo laabtay, mididiina halkii ayuu ka qaatay oo waa uu isaga baxay, isaga oo dilay afar ruux oo ku sugnaa gurigoodii. Laakiin Waxaa jiray saddex cunug oo kale oo reerku ay dhaleen oo bannaanka ku maqnaa xilliga. Waxaa ugu weynaa wiil 15 sano jir ahaa. Markii ay soo laabteen, waxay arkeen reerkoodii oo dhammaan wada dhintay. Waxay soo waceen booliiska. Markii ay halkaa tageen booliisku, wax caddayna kama helin, maadaama qofka dilayga ah uu ka taxadiray. Markii dilkii reer Toriyo uu soo baxay, dhammaan dadkii waxay bilaabeen inay taxadiraan, guryahana si fiican ay isaga hubiyaan inay xidhan yihiin iyo in kale. Xilliga waxaa waddankaa qaali ka noqday qufulka, waayo qof kastaahi waxa uu bilaabay in gurigiisa uu dhowr qunful ku xirto si uu dilaygan isaga ilaaliyo. Booliiska iyo dembibaarayaashu waa ay waayeen wax caddayn ah iyo meel ay u raacaan, halka BTK uu ka fikiraya qaabkii uu ku fulin lahaa dilkiisii labaad. Waxa uu qorshaynayay dilkii Catherine, taa oo dhacday bilo yar kadib dilkii reer Torio. 4-tii Abriil isla sannaddii 1974-tii waxa uu arkay Catherine Barrett iyadoo gurigeeda sii galaysa. Isla markiiba waxa uu go'aansaday inay qayb ka noqon doonto dadka uu dili doono. Gurigeeda ayuu u dhacay iyada oo ka maqan. Waxa uu ka soo galay dhanka balakoonka, waxa uu u gudbay dhanka qolkeeda jiifka. Markii la soo gaaray 8-da habeennimo, waxaa guriga ku soo laabtay Catherine oo bannaanka ku maqnayd. Waxaa la socday walaalkeed Kevin oo 19 sano jir ahaa. Arrinkanna ma aysan filaynin. BTK si dhaqsila ayuu uga soo baxay qolkii isaga oo biskooladiisii wata. Isla markiina waxa uu biskooladii ku qabtay Catherine iyo walaalkeed Kevin. Waxa uu sheegay isla qisadii uu reer Torio u sheegay, taa oo ahayd inuu yahay dembiile ka soo baxsaday xabsi, doonayana cunto iyo gaari si uu u aado Washington. Kadibna labadoodii waxuu ku qasbay inay galaan qolka jiifka. Waxa uu Kevin ka dalbaday inuu walaashii gacmaha ka xidho. Kadibna waxa uu watay Kevin, waxa uu geeyey qol kale. Wuxuu isku dayey inuu xirxiro, balse kuma guulaysan oo Kevin waa uu la dagaalamay. Markii uu gartay in ninkani uu ka xoog badan yahay oo ay suuragal tahay in biskooladda laga qaato, ayuu laba baaloota madaxa uga dhuftay. Markan waxa uu soo laabtay dhanka Catherine isaga oo aad u xanaaqsan. Catherine isla sidii walaalkeeda oo kale waa ay dagaalantay oo waa uu awoodi waayey inuu ceejo ku dilo. Kadibna waxa uu ogaaday inaysan suurtagal ahayn inuu ceejo ku dilo. Sidaa awgeed waxuu soo baxsaday mididiisii oo halkaa ayuu hooyadeenna ku dilay. Gurigiina waa uu isaga baxsaday. Intaa kadib waxaa soo baxay dhowr qof oo sheeganaya dilkii reer Torio, kuwa oo doonaya inay caan ku noqdaan. Waa waxyaaba inta badan ka dhaca dalka Maraykanka in qof uu iska imaado isaga oo aan waxba samaynin, kadibna uu sheegto inuu ka dambeeyey qof la dilay. Laakiin waxaa soo shaacbixaysay in sheegashadani ay been tahay. Markii uu arkay BTK dadkan sheeganaya dilka reer Torio, waa uu xanaaqay oo waxau niyadda iska dhexayay: "Aniga ayaa u daalay oo dilkan geystay, adinkuna waad iska sheeganaysaan idinkoo aan waxba samaynin." Waa uu baxay oo waxa uu farriin dhigay maktabadda qaranka, farriintaa oo ahayd mid aad loola yaabay, laakiin muujinaysa in farriintan ay ka timid dilayga dhabta ahaa ee dilay reer Torio. Waxauna farriinta ku dhahay: "Saddexda qof ee sheegatay dilka reer Torio waxaan idinka codsanayaa inaad sii daysaan, waayo iyagu dilkaa ma aysan geysanin." Kadibna waxa uu sheegay waxyaabo dad kale aysan ogayn, waayo arrimaha waxaa mustaxiil ahayd inuu ogaado qof aan dilaaga dhabta ahayn. Intaa kadib waxa uu qaybta dambe ee warqadda ku qoray: "Waan xirxiray, waan ciqaabay, kadibna waan dilay." Waana meesha magacan saddexda xaraf ah uu ka yimid oo ah bind them, torture them and kill them. Waxa uu yidhi: "Isla saxiixan waxaad ku arki doontaan dilalka soo socda ee aan geysan doono, ee isuga, waan soo socdaahe." Markii la soo gaaray 3-dii Maarso sannaddii 1977-dii, waxa uu fuliyey dilkiisii saddexaad, waxaanu u geystay haweenay lagu magacaabo Shirley Van. Waxa uu imaaday gurigeeda, waxaana albaabkii ka furay wiil 5 sano jir ah oo iyadu dhashay, kaa oo u oggolaaday inuu guriga gudaha u soo galo, kadib markii uu ku dhahay: "Waxaan ahay askari." Markii uu gudaha soo galay BTK, waxaa arkay Shirley oo suuli ka soo baxaysay, xidheenna dharka qubayska. Markii uu arkay waxa uu dhahay: "Waxaan ahay askari, waxaan doonayaa inaan dhowr su'aalood ku weyddiiyo." Laakiin waxay ugu jawaabtay: "Su'aalo inaad weyddiiso waxaa ka horraysa, yaa kuu oggolaaday inaad guriga soo geshid? Si aaway caddaynta muujinaysa inaad askari tahay?" Markii ay intaa ku dhahday, waxa uu soo baxsaday biskooladiisa, waxuuna ku bilaabay inuu u hanjabo. Waxau yidhi: "Anigu wax kale kaagama baahni, keliya waxaan kaaga baahanahay jimaac, kadibna waan iska baxayaa." Waxau yidhi: "Haddii aad samayso arrintaan kaa doonayo adigoo aan iswaalin, waan kaa tegi doonaa. Haddii aad diiddana, waan ku dili doonaa." Maadaama waddo kale oo u furan aysan jirin, qof la joogtana aysan haysanin, waa iska oggolaatay. Waxa uu waday ilmaheedii oo uu suuliga ku soo xidhay, kadibna waxa uu bilaabay inuu xirxidho. Intii uu xirxiritaanka ku jiray ayay matagtay. Intaa kadib waxa uu siiyey galaas biyo ah iyo sigaar.
Isaga oo ku dhahaya isku deji. Laakiin gabadhan oo markii hore uu galmo ka dalbaday ma uusan u geysanin wax kufsi ah. Waa uu marjiyey, kadibna waxa uu daawanayay inta ay ka dhimanayso. Si dhaqsila ayuu gurigii uga soo baxay, waayo waxa uu ka cabsanayay in ninkeedii uu ugu yimaado. Markii uu caddaymihii tirtiray ee uu baxay, waxa uu farriin u qoray booliiska oo uu u sheegayo in dilka Shirley uu isagu ka dambeeyo. Waxa uu sheegay qaabkii uu u dilay. Waxaa kale uu raacsiiyey in dilka xiga uu noqon doono isla sannadkaa, weliba bisha Disembar. Farriintan waxa uu diray maalintii loo dabaaldegayay ciidda Valentine Day, laakiin boolisku farriintaa kama jawaabinoo waa laga aamusay. Aad ayuu uga xanaaqay arrinkan. Kadibna mid ka mid ah tiifiyadii ugu waaweynaa dalka ayuu farriin u qoray, taa oo uu ku leeyahay: "Ilaa meeqo qof ayaa la iiga baahan yahay inaan dilo si magacayga loo qaadqaado oo aad ii sheegsheegtaan? Waxaan idinkula talinayaa inaad i sheegsheegtaan si loo dareemo in aan joogo wakhti kastana aan dil geysan karo." Waxa uu qaybta dambe ee warqadda ku qoray magaciisa oo uu ku sheegay inuu yahay BTK. Intaa kadib booliiska ayaa qabtay shir jaraa'id, waxayna sheegeen in dilaa khatar ah uu shacabka ku dhex nool yahay, qasabna ay tahay in qof kasta uu taxadar muujiyo. Disembar 1978-dii waxa uu galay guri haweenay lagu magacaabo Nuance oo ahayd 25 sano jir. Waxa uu ka soo galay dhanka daaqadda. Waxa uu sugayey ilaa ay ka imaanaysa guriga. Markii ay gurigii soo gashay, waxay aadday dhanka jikada, kadibna gadaal ayuu kaga imaaday. Wuxuuna u sheegay in keliya uu ka doonayo jimaac, haddii ay diiddana uu dili doono. Waa ay ka oggolaatay iyada oo nafteeda u baqanaysa, maadaama awood ahaan uu ka awood badan yahay, haddana uu biskoolad wato, waddo kale oo u furanna aysan jirin. Laakiin sida caadada ahaydba waa uu xirxiray, kadibna halkaa ayuu ku dilay isaga oo daawanaya inta ay ka dhimanayso. Laakiin markan BTK wax farriin ah uma dirin booliska, waayo waxa uu doonayey in dadku ay hadal hayaan oo tiifiga laga sheego, meel kastana looga sheekaysta ninkan. Markan waa uu baxay, waxa uu tegey mid ka mid ah taleefannada waddooyinka loo isticmaalo. Waxa uu si toosa u soo wacay booliiska, wuxuuna uga sheekeeyey dilkii uu geystay iyo qaabkii uu u geystay iyo weliba meesha uu ka geystay. Booliiskii ayaa baxay oo tegey halkii oo uu tilmaamay. Wax kasta waxay u dhaceen sida uu ugu sheegay. Nasiib xumo, wax faraah meeshaa kama aysan soo helin, waayo sida caadada ahaydba mar kastaba waa uu tirtiri jiray caddayn kasta oo lagu soo qaban karo. Muddo kadib waxay booliisku soo bandhigeen codkii BTK si dadku ay u aqoonsadaan, laakiin taana way u suurageli weysay. Sannaddii 1979-kii waxa uu galay guri ay lahayd haweenay waayeel ah oo lagu magacaabo Aana. Waxay ahayd 63 sano jir, keligeed ku nool guri. BTK markii uu soo galay haweenayda gurigeeda, waxa uu ku sugayey qolkeeda jiifka, laakiin nasiib wanaag habeenkaa gurigeeda uma soo laabanin. Wuxuuna gurigaa ka soo xaday dhowr shay. Intaa kadib waxa uu reebay farriin oo ugu cagajuglaynayo. Haweenaydii aadayay u cabsatay, waxayna isaga baxday magaaladii. Maarina waxay ahayd dilkii shanaad ee uu geysto. Waxay ahayd 35 sano jir, hooyo single mother ah oo haysata afar carruur ah, yacni ninkeedii waa uu ka dhintay. Dhanka kale waxay ahayd ayeeyo ilmaheedu ay ilmo dhaleen. Xaaladdeeda caafimaad ma ahayn mid wanaagsan, waayo iyada oo 35 sano jir ah ayaa culayskeedu ahaa 40 kg. 24-kii Abriil 1985-tii waxa uu go'aansaday inuu gurigeeda u dhaco. Waxa uu qariirad ku sawirtay qaabkii uu u soo geli lahaa gurigeeda. Sida bilowgii aan idiin sheegay, BTK waxa uu ahaa ruux dowladda u shaqeeya. Maalintan waxa uu ka cudur daartay shaqadiisa, isagoo iska dhigay qof cabsan markii uu shaqada ka tegayey. Kadibna sidaa ayaa loo soo fasaxay. Tagsigii uu soo raacay waxa uga degay meel u dhow guriga Marina. Intaa kadib waxa uu u dhacay gurigeedii, wuxuuna ku sugayey qolka jiifka. Markii ay gudaha soo gelaysay, waxaa la socday saaxiibkeed oo ay qaybta hore ee barandada fadhiisteen oo ay wax badan ku sheekaysteen. Saaxiibkeed markii uu ka tegey ayay qolkeeda jiifka soo gashay, laakiin waxaa si lama filaana uga soo hoos baxay BTK. Isla markiiba ciijo ayuu ku qabtay ilaa ay meeshii ku naf baxdo. Markan waa uu beddelay taatikadiisii, waxuuna soo qaaday meydkii, gaarigeedii ayuu soo saaray, kadibna waxa uu geeyey kiniisaddii uu isagu joogay. Waxa uu xidhay dhammaan daaqadihii kiniisadda. Dhowr sawir ayuu la galay si uu u xafido, kadibna uu u soo xasuusto. Intaa kadib waxa uu ku soo qaaday gaarigii, bannaanka magaalada ayuu soo dhigay, kadibna waa uu ka soo laabtay. 8 maalin kadib ayaa la helay meydkii, laakiin wax caddayna lama soconin. Markan waa dilkiisii lixaad. Sebtembar sannaddii 1986-dii waxa uu arkay, weliba uu jeclaaday, haweenay lagu magacaabo Veyki oo ahayd 18 sano jir haysata laba carruur ah. Waxa uu maqlay iyada oo biyaano garaacaysa, kadibna waxa uu bilaabay inuu ku fikiro qaabkii uu u fulin lahaa dilkan. Dilkan waxa uu u sameeyey magac la yidhaahdo BJ.
Oo uu ka soo gaabiyey Piano Project. 10-kii subaxnimo 16-kii Sebteembar 1986-dii waxa uu xirtay lebiska dadka taleefanada sameeya. Kadibna waxa uu garaacay albaabkii Vicky. Waa ay u oggolaatay inuu gudaha soo galo, waayo waxay u malaynaysay qof ka socda shirkadda. Markii uu guriga soo galay, waxa uu jaray taleefon uu ku hadlayay oo markii horeba uu isaga dhigaya nin shirkadda ka socda. Kadibna waxa uu soo baxsaday biskooladii oo waxa uu bilaabay inuu ku cabsiiyo. Waxa uu ku qasbay inuu geliyo qolka jiifka. Waa uu ku soo xirxiray. Vicky aad ayay ula dagaalantay BTK, kadibna xariggii ayuu ku ceejiyey ilaa ay ka dhimato. Dabcan, sida caadada ahaydba kaamiradiisa ayuu la soo baxay, dhowr qaab ayuu u sawiray. Kadibna markuu hawshiisa dhammaystay, waxa uu qaatay gaarigeedii, waa uu baxay. Markii uu xoogaa maqnaa, waxaa gurigii imaaday Bill Wiger, yacni waa ninkii Vicky. Markii uu guriga soo gelayey, wuxuu arkayay gaarigii xaaskiisa oo guriga ka sii baxaya. Laakiin markii uu guriga gudaha u soo galay, waxa uu arkay cunugtiisii 2 jirka ahayd oo bannaanka taalla. Waxa uu bilaabay inuu guriga ka raadiyo xaaskiisa. Ugu dambayn waxa uu arkay xaaskiisii oo qolka jiifka sariirta dul saaran, iyada oo meyd ah. Intaa kadib booliiska ayuu soo wacay, laakiin sida caadada ahaydba wax caddayna halkan lagama helin. Markan waxaa dilkan lagu eedeeyey Bill Wiger inuu isagu xaaskiisa dilay, maadaama uu ku guuldarraystay laba baaritaan oo by machine lagu sameeyey, inkastoo wax caddayna lagu waayey. Laakiin waxa uu ku eedaysnaa muddo 18 sano ah. BTK wuxuu booliiska u diray sawir muujinaya dilkii uu u geystay Vicky, kadibna waxa uu soo raacsiiyey saxiixii lagu garanayay. Waxa uu yidhi: 18 sano waad isoo qaban weyseen oo waxaad tihiin wax matarayaal. Hadda waxaa la soo gaaray dilkii toddobaad oo uu geystay 19-kii Janawari 1991-dii. Waxay ahayd haweenay lagu magacaabo Dolores. Muddo ayuu gurigeeda ilaashanayey, laakiin qaab uu u gala ayuu waayey. Laakiin ugu dambayn wuxuu go'aansaday in iyadu ay albaabka ka furto. Si taasi ay u dhacdana, guriga bannaankiisa ayuu soo istaagay, wuxuuna ku tuuray dhagaxaan badan si ay bannaanka ugu soo degato. Markii ay qaybta hoose u soo degatay ayuu halkaa ku qabtay, wuxuuna ku dhahay: "Askarta ayaan ka soo baxsaday, waxaan u baahanahay cunto iyo gaari, kadibna waan kaa tegayaa." Gudaha ayuu geliyey, waxa uu ka xidhay gacmaha, kadibna waxa uu galay jikada sida qof cunto doonaya oo kale. Waxyar kadib waa uu soo laabtay oo waxa uu soo weeraray oo uu ceejiyey haweenaydii. Markii ay dhimatana waa uu soo qaaday oo waxa uu ku soo duugay isla gurigeeda agtiisa. Maalintii labaad ayuu u soo laabtay, maadaama ay degganeed magaalada bannaankeeda. Isaga oo meeshii jooga ayaa waxaa qabtay nin askari ah oo dhowr su'aalood weyddiiyey, laakiin dhammaan su'aalaha waa uu ka baxsaday. Markii askarigii uu baxay ayuu meydkii soo bixiyey, dhowr sawir ayuu ka qaaday, kadibna halkii ayuu ku celiyey. Halkan aan fiiro gaar ah u lahaana, saaxiibayaal, waxaa jirta su'aal mudan in la isweydiiyo, taa oo ah: muxuu BTK mar kasta uu u dejiyaa oo uu niyadda ugu qaboojiyaa dadka uu doonayo inuu dilo? Maxay tahay ujeeddada uu ka damacsanaa? Aan idiin sheego sababta uu ka damacsanaa. Marka uu dejiyo qofka uu doonayo inuu dilo, waxa uu gelayaa xaalad degganaan ah, kadibna si lama filaan ah ayuu u soo weerarayaa. Isagu waxa uu ku raaxaysanayey cabsida uu dareemayo qofkan marka uu soo weeraro isaga oo degganaa. Sida aan soo sheegnay, ma jirin kufsi uu geystay, laakiin ciqaabta uu marsiinaya ayaa ahayd midaan loo dulqaadan karin. Dilkan toddobaad ee uu geystay ayaa ahaa dilkiisii ugu dambeeyey. Inkastoo aan toddoba dil soo sheegnay, haddana isagu waxa uu dilay 10 qof. Booliiskii iyo dembibaarayaashii wax xal ah waa ay u waayeen arrintan. Markii dambe oo teknolojiga horumar laga gaaray, waxaa la soo qaaday DNA laga helay reer Torio. Waxaa la isku dayey in lagu raadiyo qofkii DNA-dan iska lahaa, laakiin rajadani waxay noqotay mid aan guulaysan oo waa ay u suurtogeli weysay in BTK ay soo qabtaan. FBI-du arrinkan aad ayay ugu wareereen. Intaa kadib kiiskana waxa uu noqday mid aan meel ka soo qaad lahayn, yacni waa la iska ilaaway, waayo BTK waa uu joojiyey inuu dil geysto. Booliisku waxay u malaynayeen in uu dhintay shakhsigii dhibaatadan geysanayey ama dembi kale oo uu galay loo xidhay. Bilowgii sannaddii 2000 waxaa soo baxay dembibaare lagu magacaabo Ken Lender. Waxa uu bilaabay inuu dib u furo kiisas badan oo aan horay loo xallin. Waxa uu xalliyey kiisas badan oo aad loogu dhibaatooday. Ugu dambayn waxa uu soo gaaray kiiskii BTK. Markii uu arkay kiiskan, waxa uu ku fikiray in dilaa sidan u farsamo badan aysan suurtagal ahayn in si fudud lagu soo qabto ilaa farsamo cajiib ah lala ciyaaro mooye. Waxa uu isweydiiyey, muxuu BTK jecel yahay? Waxa uu ogaaday in uu jecel yahay saxaafadda iyo in la hadal hayo. 2004-tii waxa uu la heshiiyey gabar saxafiyad ahayd, waxayna ku heshiiyeen inay sameeyaan qiso soo celin karta in dilaygan uu soo xasuusto dhacdooyinkii hore. Waxay soo qoreen dilaygii BTK ahaa, inkastoo dilal badan uu geystay.
Oo dawladdu ay awoodi weysay inay aqoonsato qofka uu yahay. Waxaa iska cad in uusan noolayn, waayo haddii uu nool yahay waxaa mar kale la arki lahaa saamayntiisa iyo halka uu ku nool yahay. Farriintan waxay si toosa ugu tagtay BTK, kaa oo hurdadii ka soo kacay. Waxa uu dareemay xanaaq saa'id ah, maadaama in badan dadku ay ka cabsanayeen, ilaa haddana qof garanaya uusan jirin. Dhanka kale, dembibaarihii intaa kuma ekaanin ee waxa uu soo saaray oo la soo daabacay 20 jaraa'id oo ku saabsan BTK. Taa waxay keentay faa'iido deg deg ah. Maarso 2004-tii, BTK waxa uu soo diray farriin, weliba isaga oo qiranaya dilkii Viki, kaa oo saygeeda muddo 18 sana ah uu ku eedaysnaa, weliba uu ku noolaan waayey bulshada dhexdeeda maadaama BTK uusan sheeganin dilkan. Ugu dambaynna waa uu qirtay in dilkan uu isagu geystay. Booliiska waxay u ahayd naxdin BTK oo nool, weliba soo hadlaya. 2005-tii, nin meel waddaa iska socda ayaa helay sanduuq. Waxa uu wacay booliiska. Markii ay fureen sanduuqii, waxay ka heleen boombala u xidhan sida qof bini'aadam ah oo kale, taa oo ay ka muuqatay in wax lagu matalayo. Waxayna u xidhnayd qaabkii ay u xidhnayd markii la helayey gabadhii yareed ee Josephine oo 11 sano jirka ahayd. BTK muddo kadib waxa uu la soo xidhiiray saxaafadda, wuxuuna u soo diray sawirro meelo kala duwan tilmaamaya, laakiin meelaha markii la tegey waxba lagama soo helaynin. Mar kale ayuu soo diray sanduuq ay ka buuxaan sawirro uu isagu sawiray, kuwaa oo muujinaya markii uu dhibaatada geysanayey, dadkii uu dilay, markii uu dilka ku samaynayey qaabkii ay u ekaayeen iyo xaaladdii ay ku sugnaayeen. Waxa uu sawiray waxyaaba isaga oo keliya uu og yahay. Sawirrada ay heleen waxaa ku jiray laba warqad. Midda koowaad waxaa ku qornayd inuu dili doono dembibaarihii furay kiiskan. Tan kale waxaa ku qornayd su'aal uu ku weydiinayo booliiska. Waxa uu yidhi: "Haddii aan idiin soo diro sawirkayga, awood ma u yeelan doontaan inaad isoo qabataan, kadibna aad ciqaabtaan ama aad i xirtaan?" Booliiskii ayaa farriintii uga jawaabay iyaga oo TV-ga u marinaya jawaabtooda, waxayna ku dhaheen: "Maya, ma awoodna inaan ku soo qabanno." Inkastoo BTK uu ahaa caqlilow, haddana markan waa uu qaldami doonaa, oo waxa uu askartii u soo diray album, yacni kan sawirrada lagu kaydiyo, kaa oo ay sawirro ku jiraan, si uu booliiska awooddooda u tijaabiyo. Albumkan waxaa loo dhiibay dembibaarayaal aad u xeel dheer. Inta ay baarayeen ayay ku arkeen meel uu ku qoran yahay magac, kaa oo ahaa Dennis Rader, iyo weliba magaca kiniisaddii uu ka shaqaynayey. Waxay xaqiiqsadeen booliisku in isagu uu dilaaga yahay. Ninkan cidima aysan soo qabannin ee waxaa lagu ogaaday qalad yar oo uu sameeyey iyo isla weyni isaga ku jirtay. Waxay saa'id u sii xaqiiqsadeen in muddo ah oo gurigiisa ay kor kala socdeen ayay ku arkeen gaari madow ah oo horay loogu sheegay in uu BTK wato. 30 sano kadib markii ugu horraysay ay booliisku magaciisa heleen. Kadibna askartii ayaa niyad soo yeeshay, oo markan waxay ogaadeen inay u fududdahay qaabkii ay ku soo qaban lahaayeen. Dhammaan booliisku waa ay ku faraxsanaayeen in ugu dambayn ay magac heleen. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, yuu yahay Dennis Rader? Waxa uu ahaa wiil ay dhaleen reer wanaagsan, si wanaagsanna loo soo koriyey. Waxa uu ahaa shaqaale dawladeed oo waxa uu tababari jiray ciidanka. Sidoo kale waxa uu wadaad uga ahaa kiniisadda ugu weyn waddanka, wuxuuna bulshada dhexdeeda ugu noolaa sida qof wanaagsan oo bulshada waxtar u leh. Dadku waxay u haysteen say wanaagsan, aabba naxariis badan marka loo eego dhanka gabadhiisa. Su'aashu waxay tahay, Dennis Rader ma yahay BTK-gii 30-ka sano wareerinaya waddanka? Waxa ay soo qaadeen DNA si ay ula barbar dhigaan tan BTK, laakiin qaab DNA looga qaado ma lahan oo inuu shakiyo ayaa laga cabsaday. Waxaana la go'aansaday in gabadhiisa DNA laga soo qaado, kadibna DNA-da lahaaye lala barbar dhigo. Waxaa arrinkaa loo adeegsaday gabadha dhakhtarkeeda gaarka ah. Markii la soo baaray, natiijadii waa ay isyeelatay oo sidii la rabay ayay noqotay. Waxaa halkaa ku caddaatay in Dennis Rader uu yahay BTK. Ugu dambaynna la helay qofkii la raadinayay in ka badan 30 sano. Isaga oo ka soo baxay shaqadiisa una socda xaafaddiisa, xilligii qadadana ay tahay, ayuu arkay gaari boolis ah oo guriga albaabkiisa taagan. Markii uu soo degay, waxaa indhihiisa ay qabteen dembibaarihii raadinayey. Dembibaarihii waxa uu yidhi isaga oo hadlaya: "BTK waa ay kuu dhammaatay." Dennis markan ayuu rumaystay in uu soo galay gacantii booliska. Halkaa ayaa lagu soo xiray Dennis. Aan isla baranno Dennis magaciisa oo dhammaystiran. Waa Dennis Lynn Rader. Waxa uu dhashay 9-kii Maarso 1945-tii, wuxuuna ku dhashay gobolka Kansas. Familkiisa ayuu u ahaa curad. Waxa uu lahaa saddex walaalo ah. Sida caadiga ah oo dilaa kasta aan ku aragno, yaraantiisii wuxuu ku raaxaysan jiray dilka xayawaannada, weliba uu saa'id u ciqaabi jiray. Markan waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambaysay oo ah qirashadii Dennis. Saacadihii hore waxba ma uusan qiranin.
Laakiin intaa kadib dembibaarihii ayaa ku dhahay, waxaan helnay DNA oo meydadka laga helay. Waxaa kale oo aan helnay dadka aad dishay qayb ka mida cijiyahooda hoostooda hilibkaaga ayaan ka soo helnay. Intaa kadib Denis waxa uu bilaabay inuu hadlo. Dembibaarayaashii ayaa weyddiiyey su'aal ahayd, waa imisa haweenka aad dishay? Waxa uu yidhi, maxaad ii sirteen oo aad ii dhahdeen xitaa sawirkaaga haddii aad soo dirto kuma qaban karno? Intaa kadib Denis waxa uu baaritaankii ku jiray 30 saacadood, isaga oo 30 sano falkii uu geysanayay ka sheekaynaya. Dhibaatada ayaa ahayd inuu ku faanayay dilalka uu geysanayey, oo intii qirashadan uu ku jiray waxa uu sheegay inuu qorshaynayay dilkiisii 11aad, oo haddii aan la soo qaban lahayn xilligan uu dilkaa fulin lahaa. Sida uu sheegay, waxa uu doortay qofkii uu dili lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay xilliga u qorshaysneed inuu gurigeeda u dhaco. Intii qirashadiisa ay socotay, waxaa baaritaan lagu sii sameeyey gaarigiisa iyo gurigiisa oo caddaymo laga helay. Waxyaabo badan oo dadkii uu dilay quseeyey ayaana laga helay. Ninkan qof kasta oo uu dilay waxa uu ka haystay sawir. Dhanka kale, waxaa la arkayay sawirro uu isagu metelayo qaabkii ay u xirnaayeen dadkii uu dilay, isaga oo sawirrada qaar watay dharka dumarka u gaarka ah, sawirrada oo ahaa kuwo aad loola yaabay qaabka loo qaaday. Denis waxa uu lahaa laba nolol, mid bannaanka taalla iyo mid qarsan. Markii maxkamaddii la geeyey, waxa uu yidhi, dhammaan dilalka la igu soo eedeeyey waa sax oo aniga ayaa geystay. Si wanaagsan ayuuna ula falgalay maxkamaddii. Arrinka waxa uu ahaa mid aad loola yaabo. Gabar uu hooyadeed dilay ayaa tidhi, ma rumaysan lahayn shakhsiga sidan u aadaabta leh ayaa hooyaday dilay haddii uusan isagu hortayda ka qiran lahayn oo uusan afkiisa ka sheegi lahayn. Garsoorayaashii maxkamadda ku sugnaa waxay dhaheen, ma dhihi karno ninkan waa uu waalan yahay, waayo waxa uu ahaa qof mujtamaca sumcad ku leh, waxa uu ahaa aabbo wanaagsan, say wanaagsan iyo weliba shaqaale dawladeed. Haddana sidoo kale wuxuuba wadaad inooga ahaa kiniisad, waxaana laga soo qaaday in caqligiisu uu dhammaystiran yahay oo wax cudurdaar ah uusan lahayn. 10kii Agosto 2005tii waxaa lagu xakumay xabsi daa'im 10 mar ah, taa oo ka dhigan in xabsigaa uu ka soo bixi karo 152 sano kadib, wax racfaan ahna uusan lahayn xukunkiisa. Dabcan waxa uu ka badbaaday in la toogto, waayo maalmo ka hor intaan xukunkiisa la soo gaarin ayaa dalka dhan laga suuliyey wax dil la yidhaahdo. Intii lagu guda jiray xukunka waxaa istaagay xaaskii Denis, waxayna maxkamadda ka dalbatay inay madaxeeda uga qaadaan, halkaa ayaana lagu furay. Ugu dambayn waxaa halkaa ku soo dhammaaday kiiskii BTK. Ilaa maanta oo aan warbixintan kula wadaagayo waxa uu ku sugan yahay xabsi saa'id loo ilaaliyo, isaga oo 78 sano jir ah. Halkaa ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii maanta. Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawin inaad nagu soo biirtid oo aad kanaalka subscribe garaysid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Waa saaxiibkiin Dudaayey. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.